Raxiim. Maanta halkan waxaanu u joognaa oo ka qayb qaadanaynaa bandhig wax soo saarka beeraha iyo shir ay soo qabanqaabisay hay-adda ay ku midaysan yihiin gabdhaha beeraleyda ee Soomaaliyeed oo lagu qabanayo halkan, oo loogu talagalay in lagu muujiyo waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed beeraleyda, lagu taageero, isku bartaan aqoonta ku saabsan wax soo saarka beeraha iyo beeraha casriga ah isku dhaafsadaan. Shirkaasaanu joognaa. Runtii aad iyo aad baanu u ammaanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ah, hawsha fiican ee ay qabteen 6dii bilood ee uu jiray ururkan wasaaraddu dhistay, u dhistay gabdhaha beeraleyda Soomaaliyeed, ama dalladan ay wasaaraddu dhistay oo dalka oo dhan iskaashatooyinkii iyo gabdhihii beeraleyda ahaa isku xidhay, oo aanu u isticmaali doono dowlad ahaan, dowladda labadeeda heer, midda federaalka iyo midda maamul goboleedyaduba, inay noqoto dallad weyn oo insha Allahu tacaala horumarisa wax soo saarka dalka iyo isku xidhnaanta gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed say ku yeelan lahaayeen dhul iyo kambaniyo iyo bangiyo iyo nidaam suuq gaadhis oo casri ah. Aad iyo aad baa umahadsantahay.